Kulankan lagu soo dhaweynayay wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa maantay lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxidyada wasaaradda iyo guud ahaan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa ammaan weyn loogu soo jeediyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka intii ay joogeen wasaaradda, howlihii ay ka qabteen iyo xiriirka wada shaqaynta ku salaysan ee ka dhexaysay mar kasta shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda.
Waxaana xasuustaa wasaaradda warfaafinta bajetkeeda wakhtigeenne wasaaradda gaashaandhiggaa naga sarrayn jirtay xagga miisaaniyadda marka la fiiriyo. Haddaan miisaaniyad wasaaradda warfaafinta waa wargelin, waa hanuunin, waa waxbarid, waa waxtusid, waa wax tilmaam.
Wasiirkii tallaab aan tilmaami karo ka qabtay wuxuu ahaa wasiirka Mustaf Dhuxulow, khayr Allaha siiyo. Xalay habeen hore markii aan maqlay in lagu soo celiyey, ma seexan habeen hore ilaa shalay, sida aan ugu faraxsanahay.
Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Maalmo dhoweeda wejiyadeenna mugdiya ku jira, laakiin maanta way ifaayaan, way quruxsan yihiin, qalbigeennuna wuu iftiimayaa runtii. Dareenka ayna gelin karta ma malayn kartiin inaad dib noogu soo laabateen.
Annaga runtii wasaarad ahaan marar badan aan caqabada kala kulannay ama ay dhib nagu noqotay marka laga yaabo hawl uu wasiir kula waday oo muddo soo socotay, marka inta wasiirkii tago uu wasiir kala yimaado, muddada ay u baahan tahay inuu hawshii fahmo ama uu la qabsado. Runtii welwel badan bay nagu haysay, inkastoo markasta diyaar u nahay cid kasta oo noo mataqaanaa wasaaradda loo soo magacaabo inaan la shaqayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, ayaa ballan qaaday in si dhab ah ay ula shaqayn doonaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka ballanqaad inaan hortiina maaragtay anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha inaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka siiyo. Waxaan ballan qaadaynaa muddada dambe ee aan wada shaqayn doonno inaan si kalsooninimo leh, cadaaladi ku jirto, iskaashi ku jiro, inaan maaragtay idinkula shaqayno haddaan nahay maamulkii wasaaradda. Muhiimaddana waxaa weeye shaqo, sida wasiirkeennaba hore u yidhi, hal qof ma qabto shaqada, dadkoo dhan baa wada qabta.
Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska Soomaaliya, oo hadal kooban ka jeediyey kulanka lagu soo dhoweynayey isaga iyo wasiirka warfaafinta, ayaa maamulka warbaahinta qaranka kaga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Runtii sida la wada sheegay, munaasabadan waxay ahayd munaasabad qaali ah oo wasiirkii aniga runtii kadis nagu aheed oo aad runtii aan ugu faraxsannahay inay nagu casuumaan maamulka wasaaradda. War badan hadda meesha kama jira, munaasabaday ahayd. Sidaan oo soo dhoweyseen waa ku faraxsannahay. Mar labaad sidaan oo soo dhoweyseen waa ku faraxsannahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa wasiirka iyo anigaba sidaan runtii hore idinkula shaqayn jirnay inaan idinkula shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kor ugu sii kacan maan, hoos uma sii degi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badanaana wasaaradda laga qaban karaa, wax badanna waa soo qabanay. Sidii odayaasha qaar ay ka wada dhawaajiyeen, runtii waxqabad fiicana wasaaradda ka muuqday aa la soo qabtay. Haddana waxqabadkaasaa un hore usii wadayna haddii Ilaah yidhaahdo, gadaal looma noqon doono.
Wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo kulankaasi lagu soo dhoweynaya ka hadlay, ayaa howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ku ammaanay howsha adag ee ay bulshada u hayaan sida ay u gudanayaan, isagoo tilmaamay in wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay ay noqoto wasaaradaha ugu shaqada badan ay iyagu suurtogeliyeen.
Wasaaradda waxaan dhihi karaa runtii sanadka lasoo dhaafay wasaaradaha sida aadkaa loo tilmaamay shaqadooda ayay aheeday. Shaqadaasna annagu ma qaban, annaga political appointee anaa dhanka siyaasadda idin qaabilsannahay. Shaqadan dadka haya waa idinka. Idinkaa marka waxaad qabatiina nagula ammaanaa oo maaragtay ammaan mudan. Waxay dhaliilana waxaa la rabaa sidoo kale inaan u qaadanno, laakiin sanadka lasoo dhaafo runtii ammaanta aad u badneeday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si official haddii noola ansixiyo shaqadii iyo mid ka badan iyo wasaaradda qeybaheeda kala duwan inaan shaqooyin la taaba karna aan ka qabanno.
Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.